Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Xabi Alonso oo ugu dambeyn afka furtay. War weyn ayaa kasoo yeeray. Muxuu yahay hadalkaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa Arsenal oo hal ciyaaryaan awoodooda ugu badan iskugu geeyey, waa kii ciyaaryaankaasi, waa isla eegi doonaa. Manchester United oo markaana suuqa gilgilayso, kama marna Liverpool iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Laakiin saar saaxib muuqaalka subscribe isaar YouTube-ka. Aada u mahadsantihiin dhalinyar sida waxna muuqaalada u leegarisiin, u share garisiin, commentiyadiina quruxda badan waana arkaa. Aad ayaa markaana u mahadsantihiin. Like-tu waa ii muhiim, share-tu waa ii dhiirigelin, subscribe-kuna waa dhaqaajiyaha markaana YouTube-keena, commentigana waa qurxiyaha markaana saaxiibayaal muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin. Mar kale wixii fikir iyo talane commentiga waa nagu soo reebi kartiin. Aan ku bilaawno saaxiib yaal, sida caadada noo suuqa gudaha Spain ayaa markaana ku bilaawnaya. Real Madrid maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla egno. Real Madrid waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn ciyaarya markaana Ceballos ayaa markaana si free ugu tagi doono maadaama seasonku soo dhamaaday. Ceballos waxaa lagu daray ciyaartooyda markaana la dhigay suuqa, waxaana la dhahay: "Saaxiibow, iskaga tag kooxdani." Koox walba oo Ceballos dooneysana si free ayuu markaana ugu biiri karaa lagu leeyahay. Ugu dambeyn Dani Ceballos iyo Real Madrid way ka dhamaadeen lagu leeyahay. Ceballosne wuu ka tagi doonaa kooxda Real Madrid ee ku ciyaarto garoonka Santiago Bernabeu ayaa markaana lagu leeyahay. Isla wararka Real ayaa markaana ku guda jirnaay. Macalimu Jose Mourinho ayaa ugu dambeyn doortay in loo keeno Enzo Fernandez. Sida xalay nagu sheegay barnaamijka, waxaan dhahay Jose laba doorasho midkood a la siin doonaa: kow, ciyaaraan Buudhiya iyo meerkana ciyaaraan Enzo Fernandez. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay Sami Khedira iyo Pepe iyo Jose Mourinho oo ah markaana macalimiinta sanad dambe hogaamin doona kooxda Real waxay go-aan ku wada gaareen in loo keeno ciyaaryahan Enzo Fernandez. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay Real maalmaha nagu soo aadan Enzo Fernandez ay markaan u dhaqaaqi doonaan. Go-aanka in Enzo Fernandez la keeno Real yaa go-aansaday? Jose Mourinho lagu leeyahay. Ugu dambeynna wuxuu dhahay ciyaaryahankaasa rabaa, halii keeno. 120 milyan ayay Chelsea ku rabaan lagu leeyahay ciyaaryahan Enzo Fernandez. Markaana haddii ay iska iibinayaan, Fernandes qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Chelsea. Realna waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo qaataan. Chelseana waxay taagan yihiin ciyaaryahan anagana rabin ma haysanayno, 120 milyan miiska soo saara, ninkii u baahan Enzo Fernandezna ha qaataan. Jose Mourinho wuxuu doortaa lagu leeyahay in loo keeno ciyaaryahan markaana Enzo Fernandez ayaa markaana lagu leeyahay. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaaya saaxiib yaal. Inter Milan waxay xiisanayaan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan Eduardo Camavinga, waxayna rabaan in ciyaaryahankan ay kasoo qaataan kooxda Real Madrid. Real ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen adduun lacaga dhan 50 milyan ilaa 60 milyan. Interna waxaa lagu leeyahay waxay u arkaan ciyaaryahan booska qadka dhexe markaana kusoo bixi karaa, weliba booska qadka dhexna markaana buuxin karaa lagu leeyahay Inter Milan sanadka soo socdo. Interna waxaa lagu leeyahay maalmaha nagu soo aadan waxay u dhaqaaqi doonaan ninkii yahay markaana Eduardo Camavinga. Realna ciyaaryahankani mar hore suuqa soo dhigeen, 50 milyan ilaa 60 milyan ayay ku qiimeeyeen kooxda Real Madrid ciyaaryahan Eduardo Camavinga lagu leeyahay. Realna saaxiibayaal qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa gudaha England, maxaa ka cusub? Barcelona saaxiibayaal war weyn kama jire. Aan u imaano gudaha England, hal iyo laba aan ku bilaawno suuqa Chelsea. Ninkii Xabi Alonso ayaa maanta afka furtay. Wuxuu leeyahay arrintii ku aadaneed maxaa la dhaha Cucurella iyo markaan Real Madrid maanan ogeyn uu leeyahay, maamulkana ma isoo geysiinin. Wuxuu leeyahay Cucurella inuu ku biiray Real Madrid keliya un waxaa ka arkay Fabrizio Romano. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay ani oo muuqaalka niisoo duubaya iyo Xabi Alonso same same ka heen arrinta Cucurella. Macnaha waa ka wada sineen arrinta Cucurella. Waxaa lagu leeyahay Alonso lama wargelin in oo markaana Cucurella uu ku biiri doono Real. Sidoo kale Alonso looma sheegin lagu leeyahay Cucurella inay soo dalbadeen kooxda Real, laakiin Alonso wuxuu ogaay in Cucurella markaana uu ka tagi doono kooxda Chelsea. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaa ogaani Atletico Madrid iyo Cucurella inuu wadahadal u socday, laakiin wuxuu dhahay markaa Facebook mise social media markaa soo galay waxaa arkuu dhahay "Cucurella to Real Madrid, here we go." Fabrizio Romano bisa ka arkuu dhahay in Cucurella uu ku biira Real. Macnaha taas maxay ka dhigan tahay? Dhaleeceyntii iyo markaana eedii loo soo jeedinayo maamulka Chelsea still inay jirto. Chelsea waxay dhahay maamulkooda waa isbedelnay, waa tanaasulnay, suuqa macalinkaa xoogga ku yeelan doono, isagaa qorshaha dejisan doono. Saasay ku wada heshiiyeen maamulka Chelsea iyo macalimo Xabi Alonso. Laakiin waxaa lagu leeyahay hoosaa laga siiyey Xabi Alonso arrintii Cucurella oo Real iyo markaana Chelsea wadahadal u socday, Cucurella iyo Realna wadahadal u socday.
Hal xabo kama ogeyna lagu leeyahay ninkii Alonso. Alonso wuxuu arkay bis Cucurella to Real Madrid oo Fabrizio Romano soo dhigay. Wuxuu dhaha marka Alonso, anigu waa yaabay. Marka waxaa lagu leeyahay taasi su-aal ayaa la geliyey qorshaha suuqa macalimo Alonso ee kooxda Chelsea. Stillna waxaa la leeyahay maamulka Chelsea si ganacsi ayay markaana kooxdan u rabaan, oo weliba waxaa lagu leeyahay waxay rabaan markaana macalinka inay ku farageliyaan arrimihiisa suuqa kala iibsiga. Laakiin hal qorsho oo waxaa jiro u dhegsan maamulka Chelsea iyo macalimo Alonso inay wada sixdeen, kaasi oo ah in 50% uu awood ku yeelan doono Xabi Alonso arrimaha suuqa kala iibsiga. Macnaha taluu ku yeelan doonaa ciyaaryahankaasi la keeni rabaa, ma rabtaa? Yes, of course, ii keena. Ciyaaryahankana kooxda laga diri rabaa, ma qanacsan tahay? Yes, of course, iga dira. Taluu ku lahay. Laakiin arrintii Cucurella hal tala lagama siinin, waa laga hoos bixiyaa lagu leeyahay. Aniga muuqaal kuusoo gudbinaya, adiga muuqaalka daawanaysid, same same ka heedeen Xabi Alonso arrintii Cucurella markaana lagu leeyahay oo ugu biira kooxda markaana Real Madrid. Alonsona taasna wuxuu ku tilmaamay wax aan macquulayn, laakiin wuxuu dhahay dibaa iskugu soo laaban doonaa maamulka ugu sareeya markaana kooxda Chelsea lagu leeyahay. Chelsea waxay doonteen ciyaaryahanka duwaha ugu ciyaara kooxda Atalanta, waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi ay soo qaataan lagu leeyahay. Reece James ma ahan ciyaaryahan markaana si full complete ku dheeli kara seasonka. Alonsona waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu isku dheeli tiro line upkiisa lagu leeyahay. Mararka qaar Reece James wuxuu rabaa qadka dhex inuu u adeegsado. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay Reece James wuxuu rabaa Xabi Alonso inuu qad dhex u adeegsado. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu leeyahay waxay rabaan bedel oo ah markaana dubay rabaan Gusto iyo ciyaaryahankaas inay tartansiyaan ay rabaan. Atalanta iyo markaana dambeedka mid ugu ciyaaraa. Chelsea waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ay soo qaataan lagu leeyahay ee weliba ay keenaan garoonka Stamford Bridge. Macalin Xabi Alonso ayaana arrintan aada u riixay. Alonsona waxaa lagu leeyahay ajando iyo qorshaha u dhegsan dhinaca markaana suuqa kala iibsiga. Plan A goleyaha u ah, plan B difaaca duwaha markaana difaaca dhexe waaye, plan C na waxaa lagu leeyahay waa dhinaca weerarka attacka inuu markaana soo diyaariyo, striker uu kusoo daro, Delap iyo Garnacho iyo Pedro Neto iyo Kadris inuu suuqa dhigo. Ugu dambeynna hal garab oo kale oo midig oo fiican inay markaana ay soo qaataan ayuu rabaa lagu leeyahay macalin Xabi Alonso. Arsenal oo imaana marka, saaxiibayaal, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Arsenal waxaa lagu leeyahay suuqani kala iibsiga awoodooda ugu badan first sign waxay ka dhigi doonaan ciyaara Morgan Rogers. Gormeen la wadaagani, gormeen la wadaagay? June markay 1 maraysa mise markay 3 maraysa, waxaan idhahay Arsenal suuqani xagaaga saxiixoodii ugu horreeyey wuxuu noqon karaa saxiix weyn. Morgan Rogers iyo Gibbs White midkoodu noqon doonaa. Hadda kula wadaago marka, Arsenal waxaa lagu leeyahay awoodooda ugu badan suuqa kala iibsiga saxiixoodii ugu horreeyey waxay ka dhigi doonaan ciyaara Morgan Rogers. Rogersna dhammaan asxaabtiisa wuxuu ku wargeliyey inuu markaana ka tagi doono kooxda Aston Villa, uuna rabo inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arteta oo ah markaana macalinka Arsenal, Andrea Berta agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal, maamulka ugu sareeya Arsenal, dhammaantooda go-aan ay wax isla gaareen marka hore in focuska la saaro Morgan Rogers, la keeno garoonka Fly Emirates, kadibnana markaana dib loo galo suuqa, ciyaartooyda kale ee markaana ay soo qaataan. Morgan Rogers saxiixa ugu horeeya Arsenal noqon kara lagu leeyahay. Awoodda ugu badan Arsenal leh waxay iskugu geen doonaan Morgan Rogers. Waxaa lagu leeyahay marka Aston Villa waxay rabaan inay qaataan ciyaaryahan Leandro Trossard. Maadaama Arsenal ay rabaan inay qaataan Morgan Rogers, Aston Villa waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay Arsenal kasoo qaataan ciyaaryahan Leandro Trossard. Trossard, Martinelli ciyaartooyda suuqa la dhigay ku jira, Arteta ciyaartooyda kooxda ka diri doona ayay ku jiraan. Aston Villa waxaa lagu leeyahay arrintaasay maqleen, waxay rabaan kala bedelasho Morgan Rogers iyo Trossard plus lacag inay ka qaataan Arsenal ay rabaan lagu leeyahay. Aston Villana haddii uu dhab ka noqdo xiisaha Trossard, Arsenal way iska iibin doonaan lagu leeyahay. Arsenal waxay rabaan kala bedelasho oo ku aadan ciyaaryahan Morgan Rogers inay markaana kala bedeshaan lagu leeyahay. Xiisaha Arsenalna waa ka dhab. Arrinta Ayyoub Bouaddi iyo Arsenal maxaa ka cusub? Still Arsenal sideeda waay, direct contact ay sameeyeen, xiriir toos ay sameeyeen, ciyaaryahanka wakiilkiisa ay la hadleen, kooxda Lille ay la hadleen. Next maxaa lagu leeyahay? In markaana club to club wada hadalkoodu bilowdo, sixiyada markaana labada kooxood isdhaafsadaan. Kadibna waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay rabaan inay focus ka saaraan ciyaaryahanka ee soo qaataan. Laakiin saxiixa Arsenal laba dhinac kale ku tartamayo, waa PSG iyo markaana Liverpool. PSG iyo Liverpool waa lagu leeyahay. PSG na waxay rabaan in markaana ciyaaryahankan ay soo qaataan, Liverpoolna waxay rabaan lagu leeyahay inay soo qaataan ciyaaryahan waxaa lagu leeyahay Ayyoub Bouaddi. Arsenalna maalmahan ugu soo aadan dalabkoodii ugu horreeyay ayay rabaan inay u gudbiyaan Lille si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan markaana Ayyoub Bouaddi. Suuqa Arsenal Qodobadaasi ayaa markaana ugu waaweyn. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Liverpool maxaa ka cusub? Arrintii Diomande iyo Liverpoolne maxaa ka cusub? Aan isla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay awoodooda ugu badan waxay isku geyn doonaan Diomande. 112 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahan Diomande. Waxaa lagu leeyahay Liverpool arrintii lacagaha way ku badnaatay ciyaaryahan Diomande. Maalinba maalin ka dambeyso bandhiga Diomande hadduu bato, lacagtu way badnaanaysaa lagu leeyahay ee koobka adduunka kusoo bandhigaya ciyaaryahan Diomande. Awal wuxuu ahay 100 milyan ilaa iyo 90 milyan. Haddu sheekadu waxay maraysaa 112 milyan aa lagu leeyahay ciyaaryahan Diomande. Laakiin Liverpool lacag walba oo la dhaho iyo lacag walba oo lagu sheegay ciyaaryahan Diomande way soo qaadan doonaan lagu leeyahay. Waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi ay keenaan garoonka Anfield, sababtoo ah waa 19 jir, labada garbood ku ciyaaraya bidix iyo midig. Sidoo kale waa dhaliye, waa caawiye, one versus one kan waa ku fiican yahay lagu leeyahay ciyaaryahan Diomande. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay awoodooda ugu badan Diomande iskugu geyn doonaan. Arrintii Diomandene way dalacda lagu leeyahay. Lacagaha 112 milyan ayay geeyeen kooxda markaana RB Leipzig, laakiin 110 milyan wadahadal ku jiro waay. Haddii la shaqshaqo oo la lolxo, 110 milyan aa la keeni karaa lagu leeyahay Liverpoolna. Saaxib yaal, qodobkaasi ayaa markaan ugu weynaay. Aana kusoo gabagabeeyey suuqa Manchester United 1 iyo 2 maxaa ka cusub? Aan isla eego. United waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba ciyaaryahan Rashford suuqay soo dhigeen. 40 milyan ayay markaana ku qiimeeyeen lagu leeyahay. Fuustaa lasoo dharaandhariyey, fuustaa lasoo riixa. Waxaa lagu leeyahay jal City iyo markaana Liverpool ciyaaryahan Rashford ma rabaan Allah. Rashford olbo City Liverpool xiriir ma lasoo sameynin. Macnaha suuqan kala iibsiga mararka qaar waxaa jira fuuste eh, waa la isku soo riixaa ciyaaryahanka. Hadda waxaa lagu leeyahay City iyo Liverpool ma rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Marcus Rashford. United waxaa lagu leeyahay 40 milyan ayay ku qiimeeyeen Rashford. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay garoonka Old Trafford, maadaama la joogo 18-ka Juun oo ah maalinta ay ballameen Barcelona iyo markaana Manchester United. Laakiin Barcelona mar hore soo celisay 10-kii Juun. Waxay dhahday Manchester United: "Ey, Rashford naga ceshta, mise aysan ahayn moo 25 milyan naga siiya." United waxay dhahday Rashford 25 milyan maaha. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay labadooda waxay ku wada qanceen in markaana ciyaaryahanka la celiyo. Ugu dambeynna Rashford uu soo laabtay garoonka Manchester United ee Old Trafford uu kusoo laabtay. 40 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahan Marcus Rashford. Arrinta aan u imaana, saaxiibayaal, Matheus Nunes iyo markaana Summerville ay isdul saarno. Maxaa ka cusub? United qorsheeda suuqa waa degsan yahay, ajendaa lagu socdaa. Markaan United owla daahid ninkan ku orod, yaa rabo Liverpool, yaa rabo Arsenal, yaa rabo City, isoo geli. Haddaa owl ku ogeed Manchester United, hadda noocaas maaha. United plan A, plan B, plan C u samaysan. Marka hore qadka dhexa focus kala saaraya. Hadda sheekadu qadka dhexe maraysaa. Qadhex markii lasoo buuxiyo kadib waxaa lagu xojinaa dhinaca markaana weerarka. Weerarka markii la buuxiyo, difaacaa la imaana, goolayaa lagu soo gabagabeynaa arrinta. Mateus Fernandes maxaa ka cusub? United still waxay ku jiraan preparing, diyaarinay ku jiraan, oo waxay rabaan inay dalab hordhigaan kooxda markaana waxaa lagu leeyahay ee West Ham. Summerville sidoo kale ciyaaryahankii marka hore inay la heshiiyaan ay rabaan, personal agreement inay la gaaraan ay rabaan. Summerville hadduu aqbalo ciyaaryahan Summerville personal agreement oo ah inuu aqbalo oo weliba uu markaana uu rabo inuu ku biro Manchester United, kadib waxaa lagu leeyahay West Ham u dhaqaaqi doonaan maalmaha nagu soo aadanna reer United. Kadib Anderson saxiix weyn aa maqli doontiin ee isha markaana igu haya. Bye bye, see you next video.